Ayaa waxaan ku idhi, war maanta arrin weyn oo dhacday ma maqasheen? Arrin weyn oo dhacday adduunka ka dhacday ma maqasheen? Oo adduunyadoo dhan saamaysay. Waa yaabeen, markaasay soo jeedsadeen. War sheekhu muxuu soo wataa tolow? Ma BBC dii buu wax ka maqlay? Ya muxuu maqlay tolow sheekhu buu leeyahay. War miyaydaan maqlin baan ku celceliya. De sheekhu noo sheeg waa maxay? Aan hadda degannahay masaajid yaroo ku yaallo gaar noo ah, masaajidka hotel ka mid ah, maadaama aan koox koobannahay iska nahay, yaa waxaan idhi salaaddii subax markii la aqimayey naga baktiya leyrka. Waa la baktiyey, dan baa laga dhigay. Xogay salaad yar dheerna waa iska tukanay oo xisbi meelahaas. Salaaddii markaan ka baxnay, salaaddii kolkaan ka gelaynay maanaa is arkayn, mugdi bay ahayd. Salaaddii markaan ka baxnay iftiin bay ahayd. Jamaacadii baan la hadlo, waxaan nalka aan u baktiyey, leyrka u baktiyey, ma fahanteen? Anaa idiin sheegi baan. Waxaan nicmadaas uu leyrku uu qariyey, ilan maba ogid masaajidka waad soo gelaysaa, layr kashaafaadkanaa ku yaal, maba ogid ba habeen goormuu bilowday, waxa isbedelka maba arkaysid. Laakiin markaa mugdi bay ahayd, ismaanaan arkaynin, haddana iftiin baan nahay. Iftiinkan xaggee ka yimid? Mugdigii xaggee tegey? Soo inaad isweydiisa ma aha. Hadda ka horna anigoo dacwo iyo meelaha u maraya tuulo aan nalba lahayn, laydhba lahayn, yaan salaaddii subax kadib kelimad baan jeedino, saan u hadalkii u wadnay u wadnay bay qoraxdii intay soo baxday ayay gidaarka shucaaceedu qabtay. Markaasaan waxaan dadkii ku idhi, qaar iskaba horhoordo oo iska yar caajisan iyo si aan u soo kiciyo oon ayaa waxaan ku idhi, war maanta arrin weyn oo dhacday ma maqasheen? Arrin weyn oo dhacday adduunka ka dhacday ma maqasheen? Oo adduunyadoo dhan saamaysay. Waa yaabeen, markaasay soo jeedsadeen. War sheekhu muxuu soo wataa tolow? Ma BBC dii buu wax ka maqlay? Ya muxuu maqlay tolow sheekhu buu leeyahay. War miyaydaan maqlin baan ku celceliya. De sheekhu noo sheeg waa maxay, maxaa dhacay? Wax weyn, aayad weyn baa dhacday oo adduunkan. Markay isfiirfiiriyeen oo yaaban yihiin ayaan waxaan ku idhi, aayadda tan ka weyn maxay tahay? Aayadda tan ka weyn, mugdi baanu ku jirnay, ismaanaan arkayn, indhaha farta haddii lagaa gelinayo maadan garanayn, haddana iftiin, iftiinkan xaggee ka yimid? Yaa keenay? Xaggee ka socotaa? Qoraxdan yaa ka soo saar? Shalay galab meel kalea lagu ogaa u dhacdaye, goormay dhinacan kale ka soo wareegatay? Halkaasaan ka waday. Waana taan lagaa doonaya inaad ka fikirto. Ha iska noolaanin oo adduunka sidaa ha ku noolaanine, bal marmarka qaarkii intaad tawaquftood yar joogsato, Ilaahay koonkan sameeyey ee habeen iyo maalin kuu sameeyey ku mahadi oo alxamdu lilaahi dheh. Alxamdu lilaahi caama maaha, si khaasa waxaa tidhaha allahuma laka alxamdu, ilaahu mugdi baa ku jiray, adaa maalinna siiyey, ilaahu adaa iftiinkana siiyey. Maalin keligeed hadday weligeed iska socon lahaydna nolosheennu ma hagaagteene, habeenka adaa noo sameeyey oo habeenna siiyey oo maalinna siiyey oo koonkan oo dhan maamula, oo hadda qoraxda intaa hadda duhurkii annaga noo ah, qolaa waxay joogaan hadda saqdhaxoo habeennimo. Waa ka telefoonkaad kula hadlaysaa, haddaad doontana video baad ku hadlaysaa si aad runta u aragto. Qaar baa weli mugdi ku jiro, qoraxdii u soo bixin. Qaarna qoraxdeennii maanta beri horey u dhacdayoo saqdhaxoo habeennimay joogaan. Haddana khalad ma jiro, wax khaldamayaa ma jiro. Adduunkii waa khaldamay wax dhahaya miyaad maqasheen? Abadan. Yaa koonkan kala wada oo bi hada albadiici alcajiib? Huwa Allah. Inaad u garato ood ku mahadiso ood ku jeclaato buu Ilahay kaa doonaya. Haddaad Ilaahay ku mahadin weydo oo Ilahay ku jeclaan weydo, muxuu kugu fali? Hani wey daa'iman. Ilaahay markuu ghina, alghinaa fi lkitaab illah haddaad aragto, waxaa daba taalla basharow, bani aadamow, Ilaahay waa hani. Khinihiisa waxaa ka mid a hadduu doono kulligiin ilbiriqsi intuu idin wada kaxeeyo, idin baabi'iyo, buu kuwa cusub iska samaysan. Makuu sheega aayadahaas? Suuratu ka soo bilow, suuratu Annisaa, wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Aayadda ku xigta, tii kusii xigta maxay ahayd? In yashaa yudhibkum ayuha annaasu Wayaأti biaakhariin wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. Hadduu doono dadkiinanow wuu idin kaxayno, eber buu idinka dhigo, idin baabi'in, kuwo cusub buu la iman. Suurat Lancaam: warabuka alganiyu du raxma in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum ma yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmi aakhariin. Halkaa ka soo wad suuratu Ibrahim: alam tara ana Allaha khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bcaziiz. Suuratu Fatir: ya ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alganiyu alxamiid in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wma dalika cala Allahi bcaziiz. Wma dalika cala Allahi bcaziiz waa maxay? Yani ilbiriqsi intuu idinku wada baabi'iyo oo kuwa cusub keensado, Ilahay kuma adka, wuu samayn karaa. Marka ma adaa baahan mise isagaa kuu baahan? Adaa u baahan. Huwa hani, huwa laa yaxtaaj. Marka inaad ku mahadiso oo nicamkiisa aad u garato, wuu kugu jeclaanayaa, wax kalena kaa dooni maayo. Asbaqa calayka nicamahu, nicmadiisu hadda kuuma bilaaban. Kolkaad janiin yar ahayd, caloosha hooyadaa ku jirtay, eedan afka wax ka cuni karin, ee xudunta uu xadhig kugu xiray, ee waxay hooyadaa cunto qayb ka mid a halkaa kuu soo marinayey, iyo maalintaad soo baxday eed caloosha hooyadaa ka soo baxday, eedan ilka lahayn aad wax ku raamsato, kuu diyaariyey, caano kaaga keenay, yacni hooyada naasaheed caano kaaga keenay, ee halkaa kayd kaaga dhigay, ee bishimo yaryar kuu sameeyey, ee carab kuu sameeyey aad ku muudsato, ee ku baray sida caanaha halkaa looga nuugo ama looga jaqo, waa min nicam illaahi. Maalintaasay kuu bilaabatay ilaa maantana kaamayna hadhin. Waxaad cunaysa isagaa kuu sameeyey, waxaad cabbaysa isagaa kuu sameeyey, waxa aad udgoonkaa isagaa kuu sameeyey, markaad sariirta seexanaysa hurdada macaan isagaa ku siiyey, markaad soo kacaysa isagaa ku soo kiciyey, xubnahaaga isagaa kuu dhammaystiray, arag isagaa ku siiyey, maqal isagaa ku siiyey, araggii wixii lagu arkayay indhihii isagaa kuu sameeyey, waasidadii lagu arkayoo nuurka ahna isagaa kuu sameeyey, mar'igii la arkayeyna isagaa kuu sameeyey, samciga waxa la maqlayo aalada maqlaysa isagaa kuu sameeyey, waxa la maqlayana isagaa sameeyey, waasidada udhexayso hawada ahna Allah kuu sameeyey. Kullu shayin min nicam illaahi weeye. Hadday kula yaab noqoto tadawurka insaanka maanta bani aadamka uu gaadhay iyo waxyaalahan farsamadaha uu samaystay oo Rabbigaa rabbigeen lagu iloobay, ogow kulligood waa min Allaahi walaysat min gayri illahi tacaala. Dadka yaa u sheegay inay boqolaal kilomitr dhulka intay qodaan maaddo la yidhaaho nifti ay kala soo baxaan oo Allah sameeyey? Hadda ogow, niftigu wuxuu waa kelima caama ay Carabtu hadda isticmaalaan wey. Waxaa soo hoosgelaya baansiinkii iyo naaftadii iyo waxyaalo fara badan baa soo hoosgelaya, iyagoo dhagxaanaya halkaa laga soo saaraya, dabadeed markaasaa la kala sifaynaya. Yaa ku ilhaamiya o u sheegay? Dee waxaa u sheegay kii berigii ugu horreysay baa u sheegay bani aadamka intuu dhulku qodo inuu biyo kala soo baxo. Kii berigii horeba ku ilhaamiyey bani Aadamow laantan iyo laantan intaad isku xoqdo dab kala soo bax, kaasaa ku ilhaamiyey. Waxaan layrkan iyo iftiinkan iyo internetkan iyo waxaan kala duulaya, wallaahi min Allahi walaysa min gayr illahi shay. Ilaahay kayrkiisa waxba kama ahanin. Ilaahay ku mahadi oo nicamkiisa u garo